Hay'adda Candlelight ayaa magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh kusoo gebagabaysay xirfadda dhismaha gacanta oo 25 arday lagu barayay iskuul ku yaala magaalada Oodweyne. Ardaydaas oo ka kala socotay gobolka Daadmadheedh iyo deegaamada hoos yimaada ayaa waxaa saaka xalfad loogu qabtay iskuulkaasi lagu guddoonsiiyey 25kii arday ee dhammaysatay xirfadda dhismaha guryaha qalab ka kooban qeybaha kala duwan ee dhismaha guryaha. Waxaana arday walba halkaasi lagu guddoonsiiyey qalabkii uu ku shaqo tegi lahaa. Munaasibadan boqoran ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mida saraakiisha hay'adda Candlelight ee gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh, macalimiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedada mashruucani Xasan oo ka socda iskuulka Candlelight ee magaalada Burco, waxaanu yidhi:
Mashruucan haddaan waxoogaa ka yaro taataabto, waxa weeye mashruuc ay maalgeliso hay-adda Maraykanka ee loo yaqaano USADF, oo runtii mashaariic fara badan iyo tababaro fara badan oo aanu siinay degmooyinka ay ka mid yihiin Sheekh, muxuu ahaa, Oodweyne, Burco iyo meesha la yidhaahdo Caynaba, oo hay-addii naga caawisay bay ahayd. Mashruucan haddaan waxoogaa bal aan dib ugu noqdo, waxaa loogu talagalay sida magaciisa halkaa ku aragtaan, waxa waye mashruuc tababar la siinayo dhalinyarada. Marka sababtuna waxa weeye loo siinayna waxa weeye markuu tababarkaa barto ee xirfaddaa uu qaato, si uu qofku shaqo iyo shaqo ugu raadsado, oo waxa weeye waa shaqo abuur. Mashruucan wuxuu ka socdaa iminka waa laba, waxa weeye laba xirfadood baa iminka socda. Xirfadana waxay ka socotaa magaalada Burco, waxa weeye waa rinjiga. Xirfadana waxay ka socotaa halkana, waxa weeye tan wastaadinta.
Idinkuna waxaad tihiin kuwii ugu nasiibka badnaa, kuwii ugu nasiibka badnaa ayaa tihiin. Idinkoo guryihiinii jooga oo aydaan dalbanin ayay idiin timi hay-addu, idin soo dooratay. Waxa weeyaan tuulooyinkii baa laydinka keenay, Oodweyne gudihiisii baa laydinka keenay, macallin baa laydin keenay, dhaqaalaa laydin siinayaa, qalabkii baa laydin keenay. Kadibna goordha waxay shahaado caalamkuna marka uu shaqo qofku uu shaqo tegayo, waxa la eegaa waa maxay? Waa shahaado. Wastaadkan kale waxaad kaga fiican tahay, waxna lama barin, shahaadana lama siinin. Ee annagu waanu goordha waanu dabagelaynaa insha Allah. Nin walba meeshii uu aan uga yeedhnay dee waanu soo eegeynaa. Dee midna wuxuu noqon doonaa nin iskhasaariyey oo intuu shahaadadiisiina meel iska riday, garaabadiisii dib ugu noqday.
Aqoontu waxa weeye waa experience ama waa knowledge. Knowledge-guna wuxuu ka yimid experience, oo waa idinkoo kale unbaa wixii aad barateen unbaa lasoo ururiyey ee aad sida aad maskaxdiina ka keenteen, aad gacanta ku barateen inbaa buugga lagu wareejiyey. Markaasunbaa arday halkan la yidhi baro. Waa wax idinka laydinka soo ururiyey markii hore. Marka experience-ku wuxuu u dhigmaa equivalent. Marka qaar waxaa la yidhaha ama jaamacad ama wax u dhigma. Waxaa laga yaabaa inaad engineerka ka khatarsanaato oo halkaa engineernimadii hawsheedii aad markaa ku qaadato. Waxaan anigu odhan lahaa Caynaboo kale tusaalaan idin siinaya, hal tusaale oo ardaydii idinkeedi ka la midka ahaa Caynaba kasoo shaqeeyey ee Caynaba sidiina wax loo baray, magaaladii hadda dhismaheedii ballaarinteedii bay ka qayb qaatay. Markii dambe 2 sannadood malaa kabacdi aanu tagnay Caynabo, waxaan aragnay waxyaalo naga yaabiyey. Waa marka koowaade waxa kor u kacay tiradii wastaadiinta magaalada ay lahayd. Qiimihii markaa halka wastaadee magaalada, laba wastaadee waxbaa ka shaqeyn jiray, labadaasaa guriga markuu dhammaadaa la sugaya, hebelow guri kale ila dhis, haddana markaas hebelka ama Burco iyo meelahaasaa laga loo diran jiray. Hadda wastaadiintii way batay oo faa'iiday noqotay, tuuladu noqotay. Waxyaalaha kaloo naga yaabiya waxaa ka mid ahaa wastaadiintii laftigoodii la tababaray, dhalinyaradii ayaa gurya dhistay, oo waxa weeye labadii nin ama saddex ka mid oo saddexdii nani ayaa waxaad ku heshiid, war hebelow guriga ila dhis maanta, jaajuurkiina waan haystaa, muxuu ahay, sibidhna waan keensaday. Rag idinka iyagii ka mid ah dhalinyaradiina guryay dhisteen, markaas ku aroostay weliba.
Gebagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey qalabkii dhismaha guryaha 25kii arday ee baratay xirfadaasi, islamarkaasina loogu talagalay inay ku shaqaystaan. Hay'adda Candlelight Ayaa ah hay'ad la dagaalanta shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalka, waxaanay markasta sameysaa mashruucyo ay shaqo ugu abuureyso dhalinyarada, isla markaasina ay ugu qaybinayso qalab ay ku shaqo tagaan. Yaasiin Dhagacadde, Saab TV, gudaha magaalada Oodweyne.